Riday waaye. Marka Yuhuuddu Sanca joogtay ahaayeen. Ila fiiri, adigu gurigaagaa laga bila, ina adeerka deriskaagaa baa diin kala haystaa. Maxaa ka hadlaysaa horta? Fa taasoo kale waxay u arkayaan no, because fiiri, waxaan ummad xirxiran, jaahilnimadan ugu badan. Professor, u fiirso, hadda aad ba waxaa loo daneeyaa. Xalay waxaa dhacay saqdi dhexe live ba horta layga cusumay. Warkan ka dabageeya, professor, xalay habeenkii intay noo ahayd 1da waxaa layga cusumay live oo muxuu ah Khaliija oo halkan on TikTok. Kamerada marka laga furayna way hadlayeen. Waxay yidhahdeen dad Soomaali arabnaa. Gabar marka saaxiibana waxay ku tiri Xanaane live-ka ilaa weli imow. Waxay ka doodayeen DNA. Waxay yidhahdeen Soomaalida arabnaa inaan wareysano qof saas. Okay, gabadha waxay ku tiri gabadha saaxiibtay baaba channel haysato ba saa waa u imid. Maxaa laga doodayay? Can you imagine? Waxaa laga doodayay Xanaane DNA ma iska soo qaadeen Soomaalida? Haabaa Soomaalida DNA ma iska soo qaadeen. Okay, DNA diini maxaa noqoteen? Waxaa kuri E1B1 haplogroup-keena V32 90% baa noqona. Ma ogtihiin buu yidhi Xanaane Carab badan. Hadda fiiri, ninkii Sacuudiga saa ile iyo laba xabo Imaaraad. Wuxuu yidhi ma og tahay Carab badan baa DNA diinii haysta? Okay, what that mean? Ma og tahay buu yidhi E1B1 meesha centerka asalka dhulkaaga yihiin? Wuxuu way su-aal kale ku weydiinayaa, adigu ma aaminsantahay Soomaaliya Carab yihiin? No baan, anaku Carab ma nihin. So wuxuu yidhi fiiri, DNA diina DNA nagu jiro weeye, jisee Carabta waa laga helaa. Centerka iidana oo adduunka oo dhan maanta jooga waa Soomaaliya. Soomaalidana ugu badan frequencyga laga helay, aclaa taradud DNA e waa Soomaalida xataa.
Soomaali weeye,
Wuxuu yidhi marka ummadahaas ma laga yaabaa inay xaggiina kasoo haajirtay? Why not baan ku idhi. Halkaas horta laga doodaya Soomaalida Carabta sheeganaysa way ka tuuriyaan. Xalay live-ku baha waana duubanay, way noo taallaa, insha Allah waa soo bandhigi doonaa. Haddana maalin kalena waxaynu casubaynaa. Horta halkaasa laga doodayaa DNA da E1B1 basic baa tihiin. Xataa waxay soo saareen, waxaa jirta waxay khariiqa jiiniya, genetic map baa jira mogtay, way soo dhigeen. Soomaaliya muxuu leeyahay? Quraysh baa ahay, Ahlulbeyt baa ahay, ashraaf baa ahay, muxuu waxaan ahay Cuqayl waxaan ahay. War waxaas waa laga ba Carabkii baaba wuxuu ku leeyahay war adinka asalkiigii ah oo dii aniga noo yimid xalay live-ki ka sheekee, waana soo dhigayaa live. Ku soco, professor, maxaa ka leedahay?
May, waxa weeye mataqaanaa annaga DNA geena haplogroup-ka kolka laga yimaado, haplogroupka waa V32 ayaa la yidhahdaa. Annaga waxaynu nahay E1B1b oo 85% Soomaalida meel kasta ay joogaan waa E1B1b. Marka inta yaree soo harta weeyaan, in yaroo Carab oo nagu dhex nool way jirtaa, in yaroo Persians oo laakiin waa fara kutiris, in yaroo maarata Shishaan ka yimideen way jiraan, waa fara kutiris. Waxaasi waxa weeyaan lama tiri, waxa weye fara kutiris weeyaan. Hadda kuwan Yemeniyiinta mathalan, anigu waxaan uga caroodaa wax walba waxay oo Soomaalidu lahayd ayay sheegtaaba, waxay leeyihiin annagaa ahayn, annagaa ahayn. Matalan Balqisa Ardusaba ayay ahayd. Okay, Ardusaba Ilaahay Qur-aanka siduu noogu sheegay wuxuu yidhi waxaan siinay boqoradaasi laba jannadood baan siinay, jannana midigteedaan ka yeelnay, jannana bidixdeedaan ka yeelnay. Cilmiga kaasho baa la yidhi. Markaa badahan oo noo dhexeeya annaga iyo Yemen maysan jirin berigaas, dhulku uu isku wada dheganaa. Jannana halkan bay ahayd oo Puntland bay ahayd, jannana halkaasay ahaydoo Saba bay ahayd. Marka hadiidin ambiyada qaarkood inay halkan joogeen, hadiidin Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam raadadkiisa inay halkan yiileen, hadiidin. Qaar baa ku doodayay, aan maqlayay, qoomamka Ilaahay oo sameeyey oo abuuray, qoom waliba wuxuu ka soo dhex saaray nebi afkooda ku hadla oo ayaga ka dhashay. Qaar baa waxay aaminsan yihiinba Soomaali inaysan jirinba xilligaas. Sideed u dhigi kartaa nebi Soomaali ahaabaa jiray? Taariikhda raac oo dib u noqo, Ilaahay Qur-aankiisa baro. Markaan ku dhahayo waa sidaasi, diintii oo aqoonteedu kugu yar iyo taa godobna lagaaga galay dugsiyada oo taariikhda dalka lagugu barin. God nebi gale maxaa loogu bixiyey? Xabaalo ambiyaad maxaa loogu bixiyey? Dhagax kurre maxaa loogu bixiyey? Laasgeel ma tagtay weli? Ma soo aragtay? Buur Haybe ma tagtay weli?
Oo Daala ma tagtay? Shimbirahan adduunka maxaa sanadkii hal mar iskugu hal meel iskugu keenay? Dad kalena waa arkay, waxay ku doodayaan shimbiraha waxay iskugu yimaadaan rebish. Waa run. Rebish goormay tagaan? Habeenkii bay tagaan. Kuwa yaryarka ah habeenkii bay ku hoydaan, calashaan haddii buurta iyo geedaha buurta u dhow hadday joogaan, kuwii waaweynaabaa dilaya. Ilaahay cilmigiisa ayay ka mid tahay uu ku kala badbaadiyey. Kuwan wuxuu u diraa buurtaas ayay tagaan oo badda ku dhex taalla ee Rebish la yidhaha, jasiiradda yar Rebish ayay tagaan oo saxaradoodii, digadoodii waxay caddaan ka wada dhigtay jasiiraddii yareed ee Rebish ahayd. Maydh bay xaggaa ka xigtaa, maydh bay u dhowdahay, laakiin waxay imaadaan ay u yimideen buurtan Daala ay u yimideen sanadkiina hal mar oo qura ay yimaadaan, hal kol, hal kol, hal kol bes. Kol dambe kuma soo laabtaan. Sanadka dambe misna sugaan ay yimaadaan. Maxay ku dhacday? Hudhudkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam baa halkaasi ku aasan. Dad badan baaba diidan, laakiin haddaan idhaahdo hudhudkii Nabi Suleymaan, mana dhihi kara, been kama sheegi karna. Meel Yurub ka mid a haddaa u tilmaamo ama meel Carabahaas ka mid a, horo ka ogolaan, asoo indhahaas ku haysto lehaa, sax weya, sax weeyaan. Laakiin Soomaaliya kolkaa la yidhaahdo, may buu ku leeyahay. Ambiye ayaa jirto Soomaali ah, negative buu ku leeyahay, ma jiri karaan buu ku leeyahay. Anagoo Soomaali oo madow maa ambiyaa leh? War adeedhe, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam midabkeenna buu lahaa, ma og tahay? Nebi Suleymaan calayhi salaam midabkeenna buu lahaa, ma og tahay? Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam midabkeenna buu lahaa, ma og tahay? Qaar baa diidi doona, u fiirso oo commentiska ka arag. Dad cadcad bay ahaayeen ku leeyahay hadhow. Sababahano macquul maaha, adeer. Annagaaba dhulka isku jiidayna oo Carab mooye wax kale dadka qaarkiisa ayaan ka wadaa, maaha dhalinyarada badankeeda. Way baraarugeen dhalinyarada, way soo jeedaan, gaaraweeki ma hurdaan dhalinyarada, waan ogahay. Laakiin qaar baa weli halkan ka hurda, quluubta ka hurda, niyaddii bay ka hurdaan. Waar toos, waad fac weyn tahay oo kumanaan sano ka hor baa jirtay Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Ma og tahay Nebi Ciise calayhi salaam markuu dhashay hadiyadihii loo geeyey maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa fooxan, waxaa ka mid ahaa dahab. Waxaana lagu qaaday saddex oor baa lagu qaaday. Ma og tahay xaggee marka foox xagguu ka baxaa? Meel ka mida Yurub buu ka baxaa? Ma Yemen buu ka baxaa? No way, halkaanuu ka baxaa, Bunt, bilaadu Bunt ayuu ka baxaa. Fooxaas iyo malmalkaas waxaasaa loo qaaday, halkaan laga qaaday. Dahab baa la qaaday. Dahabkaas weli wuu yaallaa, dahab lamida ma jiro. Makarobiyaad waaga aan ahayn taariikhda waa Xanaanna waa ka sheekaysa, kheyr Allaha siiyo, anna waa idinkaga sheekeeyey. War heer waxaan gaarnay maxaabiisteenna jaabadaha lagu xidhaya, silsiladaha lagu xidhaya gacmaha iyo lugaha dahab inay ka samaysnaadaan, oo bir dhanba waaba diidnay dahabka sidoo looga farabatay. Silsiladihii aan ku xiri jirnay maxaabiista addoonta ah dahab bay ahaayeen, in gold ayaan u samayn. Marka xaggee waddan kale ma jira oo dahab silsiladihii maxaabiista ka dhigaya? Ma jiro, ma jiro aan annaga ka ahayn. Dahabka halkaana laga qaaday, hadiyadii loo geynaya halkaana laga qaaday. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam raadadkiisii baaba yaalla oo weli buurta haddii loo dhaadhaco waa laga helayaa. Inkastoo aan ka xumahay ayaa dhaweyd in dab lagu shiday. Dab maha, 100 dab haddii lagu shido raadadkaasi ma masax mayaan, ma masax mayaan. Ogaada, cadowg waan ogahay, biiriqaatayaal baa jira oo Soomaalinimada aan dareemayn, aanba damqaynin, jiir naxa aanan lahayn oo Soomaalinimada shaqadooda aan ahayn ayaa jira oo qandaraas ku soo qaadanaya. Iyay ka qaadanayaan? Imaaraad bay ka qaadanayaan. Ee taariikhdeenna sidaas kuma baaba'aysa, abo. Nabiyullahi Suleymaan calayhi salaam raadkiisana sidaas kuma baaba'ayo. Buurta fiiri, arag mucjisaadka yaalla. Meeshii daraad dhow gubatay way soo doogtay already, doog bay noqotay. Waa mucjisa rabbaani ayaa taala dhulkaas. Adeer, adigu gacantaada kabriid xun ama intaad ku shidid kuma baabi'in kartid. Godad baa ku yaalla halkaasi.
Anigu waan ka baqay godadkaas, ma aanan gelin runtii. Berigaas aad baan u dhalinyaraa weliba, laakiin waa ifiyo, far baa ku qoran gidaarada gudaha, waa cave. Markaa sidaa ogtay dhir baa ku oodan, laakiin toosh weyn baan watay ku ifiyey. Afarqaadkii la dhihi jiray, saddex qaad iyo afar qaad baa la dhihi jiray berigaas, tooshashkii dhaadheeraa ku ifiyey. Waa arkay farta ku qoran, farta faraacinada ahraamta ugu qoran waa isku midkii. Laasgeel tan ku sawiran ee ku sawiran, maxaa la yidhahdaa, waa isla midkii tii ahraamta ku sawirnayd. Ma og tahay ahraamtaasi ahraam kale inay ka horeysay oo dalkeenna ku yaallaan buuraha loo garan og yahay Naasa Hablood? Ma og tahay inay ahraam ahaayeen? Dad baa diidi doona, bal eeg, dad baa ku dhihi doona maya, macquul maaha. War wax kastoo wanaagsan haddaad diidid, xaggeed u socotaa ya?